Maxay tahay sababta dadka qaar ay u aaminsan yihiin in aan la saarin oo islamarkaana dalka Soomaaliya ay ku sugnaadaan ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay inay ka baxaan dalka? Dalka Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga laba nooc oo ciidan ah. Mid ka mid ah wuxuu ka hoos shaqeeyaa Midowga Afrika, waxaana loo yaqaanaa kolka magaciisa lasoo gaabiyo ATMIS. Kan kalena waxaa loo geeyay halkaasi heshiis laba geesood ah oo ka dhexdhacay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kuwa ku shaqeeya magaca Midowga Afrika ayaa ugu yaraan gaadhaya 3000 oo askari, halka kuwa ku jooga heshiiska labada dal lagu qiyaaso 5000 ilaa 7000 oo askari oo Itoobiyaan ah, waxaanay ka howlgalaan qeybo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dooneysa in labada ciidanba ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Isla markii uu soo baxay warka ku saabsan Soomaaliya inay dooneyso inay ka baxaan ciidamada Itoobiya gudaha waddankeeda, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu khadka taleefanka wadahadal kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku booriyey dejinta xiisadda gobolka, gaar ahaan tan ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Mareykanka ayaa weligiis ka mid ahaa dalalka doonaya inay gudaha Soomaaliya ay ku sugnaadaan ciidamo Itoobiyaan ah. Mareykanka oo sidoo kale sheegay in walaaca Itoobiya ee dekad la'aanta ah ay tahay mid sharci ah, ayaa haddana ka mid ah dalalka sida cadcad uga soo horjeestay heshiiskii Itoobiya la gashay dalka Somaliland bilowgii sanadkani 2024. Dadka sida aadka uga soo horjeeday in Itoobiya ay ciidamo usoo daadgurayso Soomaaliya waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee mucaaradka ah ee Itoobiyaanka ah ee Professor Merera, isagoo sheegay inaysan muhiim ahayn in ciidamo Itoobiyaan ah loo diro gudaha dalka Soomaaliya, taa beddelkeedana ay sameyn lahaayeen inay xadka ka ilaaliyaan amniga oo aysan gudaha u gelin marnaba dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka dhan ah ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalkeeda? Dhowaan ayaa ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin uu ka jawaabayay su-aalo lagu weydiiyey barta Twitter-ka oo ay leedahay idaacadda maxalliga ah ee Goobjoog oo ka mid ah warbaahinaha madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya. Uu ku sheegay in dhammaadka bisha Diseembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Dhammaadka 2024 oo qorshuu ahaa in lasoo gebagabeeyo howlgalka kumeel gaadhka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee kolka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS, ayaa waxaa socda qorshe kale oo ciidamadaasi ay kusii joogayaan sanad dheeraad ah, inkasta oo la qorsheynayo bedelidda magacooda iyo waajibaadkooda shaqo ee ay haatan kaga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya qayb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin. Sababta dowladda federaalka ah aysan u dooneynin in ciidamada Itoobiya ay qayb ka sii ahaadaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xuseen Macalin waxaa kale uu sheegay in marka uu dhammaado xilliga ATMIS Diseembar 2024 ay jiri doonaan ilaa 12,000 oo askari oo ka qayb noqonaya howlgal cusub, kaasi ay suurtagal noqon karto inay qayb kasii ahaadaan dowladaha hadda ciidamadoodu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, marka laga reebo buu sheegay dowladda Itoobiya oo iyadu gebi ahaanba aan ka mid noqon doonin ciidamada sii joogi doona dalka Soomaaliya marka la gaadho bisha 12aad ee sanadkan 2024.